Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa ujeedii maanta safar ayaa soo galnay. Ardayda mise asxaabta qaar ay u ogyihiin safarkii dhex noo marayo. Haddana waxaa joognaa oo aan rabnaa inaan wax ka ogaano meel ku taalo Nakuru ku taalo, badanaa dadka qaarkoodna aysan aqoonin, la dhaho Lake Elmenteita. Lake Elmenteita dadka badan haddaa fiiriso meelaha qaar ay yaqaanaan, siiba anigana Soomaalideena hal meel haddaa isku sheegin meesha u badanayna meesha si fiican loo yaqaana. Marka meeshaan rabnaa inaan idin tusiyo quruxdeeda, waxyaabahay leedahay ee meelaha kale aysan lahayn, iyo meeshay ku taalo, iyo waqtigii la aas-aasay, iyo waxyaabaha ku yaalo, maxaanan loo aqoonin, dadka badana aysan u aqoonin. Haddaa fiiriso quruxdeeda, meelaha kaloo ka caansan iskuma dhowo. Marka waa ujeediin dadka meesha u weyn waxay ugu soo dareen gabadhan ay ugu soo dareen oo noo kala sheegi doonto dhulka. Weli meel kale sii tegi doona, dad kale u weyn yihiin oo qeyb qeybyaha loo kala hayaa jagada sii kala ogaano. Marka ila socda, siiba ardaydeyda badanaa wax isku daya inaa Swahiliga isticmaalo, Englishka idinka yareeyo si aa u fahantiin, oo wixii muhiim ahna inaad tarjumo noo sheegi doonto gabarta inaad tarjumo. Waa ujeediin villa, family villa naloo sheegay ayaa soo galnay. Marka aan aragno, aan isla fiirino qaababka iyo u kala yaalo iyo meelaha. Rose, umesema hapa ndio Family villa.
Family villa. It has two bedrooms, sorry. Then it has this the sitting area. Each bedroom has three beds. One queen bed and two single beds.
Okay, wacha tu meesha ujeediin waa suulidi. Sasa Rose, nikuulize,
Yes.
kwa mfano kama sasa mimi nimekuja na mke wangu, kwa mfano, sina mke lakini kwa mfano nimekuja na mke wangu, nitakuwa hakuna haja ya kuchukua
Yes. A family villa.
Yeah.
Yes.
Lakini for me to take this family villa, itabidi nikuwe familia yangu itakuwa imecontain how many maybe watu wangapi kwa watu wa sita?
Basically six pax. Six pax.
Yeah.
But maximum eight pax.
Now huwa mna you rent it for a night maybe ama kwa mwezi, how do you?
Okay, what happens with us, we deal with per night.
Per night.
Per night.
Okay.
Mostly like you check in on Friday night, Friday evening, Friday, Saturday, check out on Sunday.
Okay.
Basically that's how we usually operate. But hata kama ukitaka kwa mwezi, we can as well.
Okay.
Yeah, but with
So kwa per night huwa mna, can we share the figure?
Yes, we can.
Okay.
Per night, six pax we usually charge.
Waa ujeedin, waxaa imaanay meesha ugu dambeysay. Meelo kaloo badanaa jirto, laakiin waqtigaa noo saamixi la. Hadda meesha ugu dambeysay ayaa maraynaa, usoo boodnay. Qolal kalaa jiro ee gabadha noo sheegtay, qolal badanaa jiro. Marka qolalka waxaa halkoo qol haddii aragnay, marka waa dadku meeshii leh. Hadda qaybta activityyaasha u imaanay, hal game rabna marka in waxna loogu sheego. Waxaa u imaanay meel la dhaho Freddy, Frederick. So Freddy, tueleze kuhusu activity mbili tatu ambapo tunaweza pata Elementaita.
Yes. Good. Now, this is Saville Elementaita Lodge. Karibuni Saville Lake Elementaita Lodge. Now, the guns here are for the laser tag. This is laser tag war.
Okay.
Laser tag war. We have two different gun games. There is the laser tag war, which is this one, and there is a paintball. So don't confuse this with paintball.
So Okay.
this is laser tag. So laser tag, we are having 12. We have 10 of this, and we have two sniper rifle. So it's six versus six. So this is coming up in a month's time. We'll be officially launching this in a month's time.
Okay.
So we'll be charging 1,500 per person per game.
Yes.
Yeah, it's a very unique activity. In fact, you find this only in Saville Elementaita.
Interesting, yeah.
جابك الله.